Wasiirka xagjirka ee aan dareenka sariigashada iyo xishoodka toona lahayn ee u dhashay gumaystaha Israa'iil, Xamiixay Eliyahu, ayaan sidaan la socono horay ugu baaqay in Gaza lagu garaaco nuclear, arrintaasi oo bannaanka keentay siyaasaddii daahsoonayd ee ku saabsanayd haysashada Israa'iil ay haysato hubka wax gumaada ee nukliyerka. Xilli hore sannadkii 1986-dii waxaa sidaasi oo kale arrinta nukliyerka Israa'iil bannaanka u keenay siraheedii oo dhan nin ka howlgelayay warshadda hubkaasi nukliyerka lagu sameeyo oo magaciisu uu ahaa Mordecai Vanunu, iyadoo taasi ay keentay in la afduubto Mordecai, kadibna loo dhaadhiciyo jeelka, isagoo halkaasi ku laqay 18 sano noloshiisa ka mid a. Israa'iilna ma aysan qiran haysashada hubka nukliyerka. Vanunu ayaa ka tegay warshadda Dimona sannadkii 1985-tii, isaga oo sita sawiro iyo dukumentiyo caalamka aan waxba ka ogeyn, isagoo xilligaasi kusii jeeday dalka Australia. Barashadiisii falsafadda ayaa gelisay shakiyo badan, sidaasi oo kalena kicisay damiirkiisii. Intaasi kadib, bishii Oktoobar 1986-dii ayuu wargeyska Sunday Times ee Ingiriiska ka soo baxa u taanataaneeyey dhammaan sirihii uu hayay oo ku saabsanaa nukliyerka Israa'iil, arrintaasi oo xilligaasi caalamka ka yaabisay, sidaasi oo kalena si daran ugu caraysiisay Israa'iil. Sirdoonka gumaysaha ee Mossad loo yaqaan ayaa dabin u dhigay magaalada Rooma Mordecai Vanunu, iyagoo halkaasi ka afduubtay una jaray 18 sano xariga. Sii deyntiisii kadib wuxuu ahaa mid lagu daba joogo.